Dadku markay warcelinta samaynayaan, waxaa aad u mudan inay doortaan erey aan waxyeello iyo kala fogeyn iyo dhibaato abuurayn. Mararka qaar erey xulashadu waa mas'uuliyad aad u culus. Maalin maalmaha ka mid ahbaa ninbaa, dadku kaftanka way ku kala fiican yihiin, way u kala diran yihiin. Marka hadal kaftana oo saamayn leh ayuu igu yidhi. Marka ninkiiba waxaan ku yidhi, "Abti, haddana anigu abtigaa ahaan lahaa, ereygaa kumaan idhaahdeen." Dabeedna runtii hadalkii baa taabtay. Wuxuu yidhi, "Abti raalaaw." Intii raali geliyey ayaa mar dambe kumuu dhicin. Yacni ereygii wuxuu sababay, yacni xilligan ka sheekaynaya waxaa ka soo wareegtay laba malaa 20 sano ku dhowaad bay ahayd. Waxay sababtay ilaa wixii intaa ka dambeeyey ereygii inuu sababay in xidhiir wanaagsan iyo ma garanaysaa inuu ma garanaysaa uu ka dhasho. Marka laba erey oo isberber yaallaa, midna wuxuu abuuraya dhibaato iyo karaahiyo mashaakil, midna wuxuu abuuraya isu soo dhowaasho iyo is ahaansho iyo is ixtiraam. Marka erey xulashada, ereygu qofku xulanayo aad ha loogu dadaalo. Waqtiga eer saraha idin haado. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.